Xaflad xadhigga laga jaray xuteel cusub oo casri ah, kaasoo lagu magacaabo Maka Al Mukarama, ayaa waxaa laga hirgeliyey degmada Dhakasuufti ee gobolka Liibaan. Hoteelkan ayaa waxaa hirgeliyey ganacsado u dhashay degmada Dhakasuufti oo lagu magacaabo Xaaji Axmed Cali Muuse, waxaana ku baxday hoteelkan casriga ah lacag dhan 20 milyan oo bir. Munaasabadii xadhigga lagaga jaray hoteelkan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin heer deegaana, kuwa heer gobola iyo heer degmo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Furitaankii hoteelkani ayaa waxaa si wada jir ah uga hadlay maareeyaha wakaalada dabagalka iyo adeega caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida, Doctor Sharmaarke Shariif, iyo gudoomiyaha gobolka Liibaan, Mudane Maxamed Maxamuud.
Maanta aan aada ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladan quruxda badan ee sida quruxda badan ee heerka sare loo soo agaasimay, oo xeragga lagaga jaray hotel ka mid ah hoteelada ugu casrisan ee deegaanka oo uu laga hirgeliyey degmada Dheekasuuftu, taas oo uu maalgashigeeda lahaa mid ka mid ah mulkiilayaasha degmada Dheekasuuftu kasoo jeeda oo magaciisa la yidhahdo Xaaji Axmed Cali Muuse. Run ahaantii waan bogaadinayaa, waan u hambalyeynayaa, waan u duceynayaa xaajiga. Waxaan leeyahay Ilaahay hoteelka ha kuu barakeeyo.
Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa aana dhinaca annagana wixii dhiirigelin oo loogu baahdan aan garab ku siin doonaa maalqabeenka Xaaji Axmed ee maanta xafladan ee hoteelkan sidaan usoo agaasimiyey iskala.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhakasuufti, Mudane Cabdi Faarax.
Kolley saad arkaysaan, 3 bilood ka hor waa mashruuc dadka private ama macnaha ama shakhsiyaadka ay degmada ku maalgashteen oo xarigga laga jaro. 3 bilood ka hor waxaa xarigga laga jaray kaalin shidaal oo nooca casriga ah. Sidoo kale maantana waxaan u joognaa hotel standardgiisa ad arkaysaan, waa kuwo u dhashay degmada Dhekasuuftu. Marka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha hoteelka Maka Al Mukarama, Xaaji Axmed Cali Muuse.
Saad ogsoon tihiin, hoteelkan dhismihiisa wuxuu ku soo aaday xilli aad u adag. Dagaaladii, colaadihii, abaartii intaba umaanan joojinin. Wuxuu socday 2 sano ku dhowaad. Bisha 10aad 17-keedii Oktoobar 2017-kii wuu soo bilowday, 2019-kana wuu noo soo gabagaboobay. Ilaahay baa mahadle, maanta waad aragtaan.
Hoteelkan laga hirgeliyey degmada Dhakasuufti ee gobolka Liibaan ayaa wuxuu qayb ka yahay horumarka degmada, isaga oo shaqo abuur ay ka helayaan muwaadiniin u dhalatay degmada Dhakasuufti.
Inta uu socday waxaa shaqo ka helay dad aad u tiro badan oo gaarahaya ilaa 20 ruux. Mar 20 bay noqonayeen shaqaalaha, mar 40 bay noqonayeen, mar 30 bay gaarayeen. Intaa dadka meesha ka shaqaynayeen waxay ahaayeen dhammaantood dad ka soo jeeda deegaanka. Hadda lafteeda dad badan baa shaqo abuur ay u noqon doontaa oo shaqo ka heli doono, insha Allahu. Waxqabadkaygana ma aha intaan inaan kusoo koobi doono, haddii Allah awoodda la ogolaado.
Maxamed Cabdiraxmaan, Horn Cable TV, Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.